Murashaxa Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo madax ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland ayaa gaadhay degmada Balihadhac oo dhacda Koonfur galbeed gobolka Sool. Dadka deegaankaasi oo isugu jira qaybaha kala duwan ayaa soo dhoweyn diiran ugu sameeyey degmadaasi. Daqiiqado kooban ayay mas'uuliyiintu oo uu horkacaya murashax golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Xiir gaaf wareegeen gudaha magaalada, waxaana sacab iyo soo dhoweyn la hareera socday shacabka degmadaasi. Intaasi kadib, munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska xisbul xaakimka Kulmiye ee degmada Balihadhac ayaa ugu horeyn waxaa hadalka hibafurka munaasabadda dhankooda qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan sida ay u garab taagan yihiin murashax Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon.
Iyo kalsooni iyo himilo wanaagahoo aanu kugu qabsanno hadafkayaga siyaasiga aanu tiigsanayno, aanu kugu barbartaagannahay ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo niyaddaadu ay ku samaanayso sidaannu kugu niyadsannahay inay adna niyaddaada samaan ay ku beeri doonno. Kalsoonida iyo caloolfurraanta aannu kuu qabno haddaannu nahay shacabka Ballihadhac.
Degaankaagii ku soo dhowow, Ballihadhac ku soo dhowow, dadkaagii oo midaysan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Mahad waata Ilaahay, taxigtana dee adigaa le. Waxaa weeye maanta dee degaankaagii weeye, waa timid.
Anigu waxaan leeyahay Kulmiye waa xilligiisii buu gaadhay. Meel kastoo inagaga maqnaa wuu naga maqnaa, waa hashii irmaaday. Hashaa irmaan ma maallaa. Hashaa irmaan waxaa inooga wakiila, inoo wasiir kale ma lihin, guddoomiye kale ma lihin. Waxaan uga daba fadhinaa, waxaana ummadda intaa joogtaa magaalada ay soo dhoweynaysaa xisbiga la yidhaahdo Kulmiye oo marka hore naga gunnaa, hadda wuu noo irmaanaaday, waxqabadkiisi waa haynaa. Waxaan leeyahay war Kulmiye waxbuu inaga rabaa, inaguna waxbaynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa waxaynu xaqa u leenahay. Isna waxaynu siinaynaa codka meel kasta oo joogno inaynu codka siino. Warba isku raacsannahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiye soo dhowow. Waxaa timi degmadaadii iyo dadkaagii oo aad u maqnayd oo aad ka maqnayd baad maanta u timi. Gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxa aad nooga baahan tahayna gacantaannu kugu haynaa. Waxa aad noo haysana waannu kaa sugaynaa. Waxaannu leenahay guddoomiye soo dhowow.
Ku soo dhowow, waa dalkaagii hooyo ee gobashu kuu taallo ee guri nabadeeda. Ku soo dhowow baannu ku leenahay. Waxaa weeyaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ku soo dhowow baannu ku leenahay wasiir. Codkayaga waxaannu ku leenahay, codkayaga iyo waxqabadkayaga waxaannu ku leenahay.
Maalmahan abaaraa dhiciya madow kaliileed, mi iyo magaalaba haddii aad mashqaca saarto, dhulku ma laha daaq iyo ramaas, waa mid taag darane. Maatadu haraad iyo asqay meel la yururtaae, ma haystaan daryeel caafimaad iyo mashruuc hay'ad.
Isduwayaasha wasaaradaha.
Guddoomiyaasha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha ee gobolka Sool oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay wax badan ka qabteen degmada Balihadhac oo la xidhiidha arrimaha bulshada.
Aad noo soo dhoweyseen. Anigu ka waxbarasho ahaan waxaan u malaynayaa iskuulka waxbarashada ee Ballihadhac annaga ayaa dhisnay. Saddex fasal iyo xafiiskii iyo stoorkii iyadoon iskuul lahayn baanu u nimo idin dhisnay. Inta ka dhimanna insha Allah waan dhammaystiraynaa. Inta ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Waxaa ii soo hadhay, waxaanu idiin keennay feeding centerkii oo iskuulka carruurta lagu quudinayo. Waad wada og tihiin, wuu yar go'ay, haddana wuu soo noqonaya oo loo bilaabaya insha Allah. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan annagu mar walba waxaan la garab taagannahay dadka yaga inaanu wax u qabanno oo aanu ka haqabtiro. Waxaan idinka rajaynaynaa inaynu soo wada saarro guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu soo saarro, wax badan oo inaga maqan hadda ayaa inoo qabsoomaya.
Waxaanu ka mahad celinaynaa horta Ballihadhac oo waxay caan ku tahay soo dhoweynta iyo runtii sida aad noo sharafteen ee aad noo qiimayseen, waa mid aad horta caan ku tihiin.
Wirwidh ceel baa ka bilaabmi doona oo ay magaaladaas leedahay oo hay-adda UNICEF ay bixisay insha Allah.
Ceelashaasu waa dhowr iyo toban ceel. Waxaan jeclaanayaa inaannu ku adkaanno, aniga iyo guddoomiyuhuba, isagoo igu garab yeelaya, inaannu Ballihadhacna ceel ka dhigno. Taas waa ballan inaannu saacadaha soo socda gudageli doonno by telefon hawshooda, waa ballan. Waxaan kaloo idiin wadnaa oo bilaabmaya berri ama saa dambe 2 borigram oo biyodhaamisa ayaa bilaabmi doona, Ballihadhac ka bilaabmi doona deegaankiisa. Maaha Ballihadhac magaalada keliya maaha, deegaanka.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada reer Balli-Hadhac ee ay ku dheehnayd dareenka kalgacaltooyo.
Sidii loo yidhi, aad iyo aad baanu, haddii aanu waftigan idinsoo booqday aanu nahay, aanu aad ugu qiiroonnay oo aad iyo aad ay noo taabatay soo dhowayntiinnii iyo marxabaysiintiinnii iyo qiirada aad geliseen, aad iyo aad bay noo taabatay. Waxaan doonayo iyo sababtaan u doonayo waxaan u malaynayaa inaan maalintaa caddeeyo oo aan sheegay. Waxaan idhi, war waxaan doonayaa mansab aynu wax ka tarsan karno oo aynu wax ka qabsan karno oo aynu, inkastoo aynu haynay, haddana loo baahan yahay inaynu intaynu ka maali karno iyo intaynu ka heli karnaba aynu ka.